Wallaahi bilaahi tallaahi, war idhegey Dhulbahanta, si fiican ii dhegeysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe, Nugaal, Fihiima Nugaal idinka soo tagta, inta idin halgantay oo iyadoo naaga ay halkaa marada ku xidhatay ninka ku qanci waayey, iyadoo naaga intay halkaa mara ku xidhatay, maanta 500 ee Harti ee ku dhimatay Gooja Cadde aasan iyo Fihiima isku darajay taagan yihiin. Ma fahmaysaan? Isku darajo ayay taagan yihiin. Aabaheed baa dhaawaca, iyadaa dhaawaco xabada ku yaala, aabaheedaa dhaawaco ilaa hadda isagoo lagu go-anyin jiida joogo qori sita. Ma taasaad ku xishmeyn weydeen? Ma halganka idiin gashay ba idinkaga badbaadi weyday? Iyadoo naaga isukiin qaawisay oo iyadoo qaawanay xabadaha iyo qoriga sidatay. Ilmaadare, wax laga xishoodaa jira. Maxaad ku socotiin Dhulbahantoo? Bal Fihiimo waxaad ka raadinaysiin noo sheega oo aad ka rabtiin oo idinka sidato. Nugaal ba idinka soo cararto, Soomaaliya oo dhan ba idinka soo tagtay, Kenyaad uga daba imaateen oo ina adeerteed la dhalato jaacsiyaada loo soo adeegsanayay. Adeerkeed tuu dhalay baa Fihiimo loo soo adeegsaday gurigeeda oo inta lacag lagu bixiyey, billions inta lagu bixiyey, lagu yiri noo keen. Wejigeeda lacag amaanta Fihiimo wax kale iska daayay. Maxaad rabtiin Fihiimo? Qofka weliga iyo Allahay baan maqli jiray, Dhulbahanta qofkiisa wanaagsan iyagaa cuna, intaanay cid kale gaadhin iyagaa cuna. War Saado Cali baad saad u daba taagnaydeen, halganka idiin gashay say Dhulbahante ugu dhimatay bay tartiib la cunay, korkiinaa lagu cunay, dushiinaa lagu cunay. Qof kasta Dhulbahanta qofkiisa isagaa diirta. Maxaad rabtiin? Maxaad naga rabtiin? Bal noo sheega. Fihiimaad cafin weydeen, yaad kaloo cafinaysiin? Ilma adeerayaal, yaad kaloo cafinaysiin? Maad ka xishootaan gabdhihiina oo gabdhihiina maad iska daysaan? Oo maalin walba gabar Dhulbahantaa idinkaa dadka ugu soo horreynaysiin gabdhihiina, oo maalin walba gabar Dhulbahantaa baad social media lagu caynaya, idinkaa caynaysiin, oo maalin walba gabar Dhulbahantaa baad ceebteeda raadinaysiin, idinkaa raadinaya. Reer kale oo maanta gabar kale oo ceebtooda raadinaya ma jiro. Dadku naagahooda xun iyo kuwa wanaagsan ba iyagaa asturtaa. Maanta bal Fihiimo Quuje intii dhimatay bay la darajo tahay. Iska daa inta noole, inta dhimatay ee Laascaanood Gooja Cadde gashay bay la darajo tahay. Aabaheedoo dhaawaca baa jiida jooga oo qori sita, sooma ogid? Maxaa laga raadinaya Fihiimo? Wax laga maantana Photoshop cusub baa la keenay. Inanka yaree Fihiimo daba taagan, wallaahi bilahi tala, haddaan intiisaa la ii keenin, intiisaa haddaan la keenin oo aydan keenin Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan Nugaa lagu kala baxaynin. Ma fahmaysaan? Waa in qoortiisa waa in la keeno. Kuwii hore uu cayn jiray baa lagu cafiyey, inaan lagu cafinin halkaa ha la keeno, intaa madaxiisa ha la keeno. Maxaa dhacay? Allah waxaa tiin ku yaalay.
Waxaan filayaa, daawadayaal, aad iyo aad baad uga bogoteen muuqaalka asaga ah. Gabadha waa Sahara Boos. Waxay ka hadlaysaa wixii loo geystay gabadhii halgamaaga ahayd ee reer SSC Khaatumo ee la yidhaahdaa Fahima Quuja. Gabadhaas runtii waa gabadh halgamaa, taariikh aan la soo koobi karinna waxay ku leedahay reer SSC Khaatumo. Waxaan filayaa dadkii dagaalkii galay Laascaanood wixii dhintay mooyaane wixii nool waa qofka ugu saameynta badan. Taariikhdan waxay ka gashay baal dahaba. Waxay sheegtay Sahara Boos gabadha inay maalin walba Dhulmaanta ku dhegan yihiin, mar walbana ay wax ka sheegayaan, ceebaheedana ay raadinayaan, bal iska soo daya lacaga ay ku bixinayaan inay ceebaheeda ay keenaan. Dhulmahaanta asalana ma ahay tiri waxa waxaa sameynayo waa qolyo kale oo qolyihii aanisayna ka mide as ayagaa loo soo dhexmaraya, laga soo dhex hadlaya. Waa arrin marka cajaa'ibteeda leh. Waxay sheegtay Sahra Boos Fahima 500 ee ku dhimatay Laascaanood iyo ayada inay isku darajo yihiin, kuwa nool ee ka daraja sarreysaba. Maxaa yeele waa naagta keli ah eed ogeydeen muuqaalka meesha saaran, sawirka meesha saaran eed arkaysaan, kaaraha korkiisa ayadoo saaran aakaha saa u haysata wey ee ragga dhex taagan. Way joogaan gabdho latoo ah, way joogaan gabdho lamithil ah, way joogaan gabdho fara badan oo Dhulmahanto ama Hartiyeedba. Ma jirta gabar waxay Fahima suubisay oo kala suubisay. Marka ma aha ummadda haldoorkeeda inay mar walba laga lusho gabadha ayada. Waxay tiri Sahra Boos ka dhaca, si weynna oga dhaca gabadha ayada ah. Waxaad kaga mashquulshaanna ma laho, ceybna ma lahaba. Waa naag halgamaa ah, daraawiishadahoo kaali iska araga. Aabbaheed Yuusuf Quujaa wuxuu joogaa furunta, ayadana furinta hadday ka timid way ku dhaawacantay. Waxaa weeye shaqada artay qabatay. Aabbaheedna weli sidii goobtii buu joogaa, ehelkeedana sidii buu joogaa. Marka Fahimo wax laga xagta ma laha runtii. Sharaf iyo karaamana reesii Khaatumo way ka mudantay gabadha. Waa in maamuus loo sameeyaa. Markii aan reesii Khaatumo ee luga dhigtaan oo si fiican dhagaha u dhigtaanna.
Gabadha ayada waa inay u sameeyaanba maaragtay maamuus. Sidoo kale Fahiimo Quuje jidadkii waaweyn ee magaalada Laascaanood maraan jid ka mida waa in lagu magac daraa. Heerka ayay Fahiima idinka mudan tahay mooyaane, maanta inaad TikTok iyo baraha bulshada aad ku caydaan Fahiima idinkama mudno. Saas daraaddeed anaguna waxaan leenahay qaato Sahra Boos waxay idin sheegtay, gabadhaana ka dhaca. Runtii Fahimo waa nin, lama dhihi karaba nag. Waad mahadsantihiin, muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo.